Ninkii Erik ten Hag ahaa shaqoo helay, Premier League ayuu shaqo ka helay. Toddobaadyada soo socda ayaa laga yaabaa in shaqo uu ku qabto. Tababarihii hore ee Manchester ee hadda baagamuundada ah, Erik ten Hag, waxaa lagu waramayaa inuu wadahadal hoose ula yeeshay agaasimayaasha kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Ten Hag waxaa laga ceeriyey bartamaha bishan kooxda kubadda cagta ee Manchester, sida laga soo xigtay jirida lagu magacaabo 365. Ten Hag waxaa durbaba uu ku soo laaban karaa shaqada Premier League. Tababaraha reer Netherland ayaa bartilmaameed waxa uu ah Tottenham iyo Newcastle. Tottenham waxaa laga yaabaa inay ceeriso tababarahooda haatan sababo la xiriira qaab ciyaareedkooda u liita. Sidoo kale Eddie Howe oo Newcastle ayaa laga yaabaa in isagana shaqadiisa uu waayo, maadaama ay kalsooni ku qabaan in macna Ten Hag uu wax weyn ka qaban karo. Kooxaba Ten Hag waxay ku qabaan inay wax weyn uu bedeli karo. Waa laga yaabaa kooxa weyn inay dhibayaano, kooxaha average-ka ah laga yaabo in ay noqdaan kooxaha wax bedeli kara. Marka muhiimad gooniya ayay siin doonaan. Kulley waan arki doonaa iyagana sida xaaladdu ay noqon doontaba.